Diktaatoorkii abid adduunka soo maray, 6 milyan oo gumaad ah, qalalaasooyin fara badan iyo kicin bulsho, cunsurnimo u dheer, awood ciidan, guul joogto ah, kadib nafta isdhaafiyey cabsi iyo guuldaro awgeed. Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada asxaabta qiimaha badan channelkeena Xasan Spire, oo maanta xagan kaga hadli doono qisada cunsurigii weynaa ee Adolf Hitler. Waddanka Jarmalka oo la daaladhacaya burbur dhaqaaliya awood kadib dagaalkii koowaad ee dunida, waxa uu Adolf Hitler ka soo bilaabay arts, kaasoo ay ahayd xirfadiisa farshaxan uu yaqaanay. Kadib wuxuu soo galay ciidanka qaybta warbaahinta isgaadhsiista wakhtigaas. Muddo badan oo bilsharaf ku guulaystay shaqadiisa, Hitler wuxuu soo galay dalkaas ee Jarmalka intii u dhaxaysay 1933kii ilaa 1945kii. Wuxuu dhisay nidaam kaliya ah kadib markii loo doortay ra'iisul wasaaraha bishii Janaayo 1933kii, kaas oo lagu gartay xaysiis ballaadhan, caburin mucaaradka iyo fikradda ku dhisnayd qaran jacayl xad dhaaf ah. Kadib markii uu Hitler talada dalka ee Jarmalka si buuxda ula wareegay, isla markiiba wuxuu ku dadaalay in uu burburkii dhaqaale ee dalkaas soo gaadhay uu kor u soo qaado oo dhaqaalihiisa ka dhigo mid aad iyo aad u sarreeya, awoodda ciidan ay noqoto awooddii ugu weyneyd wakhtigaas ee Yurub oo dhan jirtay. Hitler markii uu labadaa isku helay, awood dhaqaale iyo awood ciidan, isla markiiba wuxuu iclaamiyey dagaalkii labaad ee adduunka, taas oo walaac xoog weyn ay ka qabeen dalalkii Yurub, sida gaarka ah Faransiiska iyo Ingiriiska. Isla markiiba Hitler wuxuu amray, uu faray in ciidankiisu hay isku diyaariyaan heegan buuxa iyo dagaal. Marka ugu horeysana waddanka ay dagaala ku qaadayaanna ay tahay waddankii ugu horreysay ee agtiisa ah, Poland, 1939kii. Haddaba su-aasha meesha taalla ayaa ah, sidee buu Hitler in yar wax yar xukuumaddu hayo oo awoodda intaa leeg uu ku helay? Hitler gaar ahaan wuxuu ahaa nin aad ugu dheereeya waxa weeyaan propagandada taaska oo uu ka madax yahay isagu. Wasaaradda ayuu adeegsan jiray dhammaan ilaha dhaqanka iyo warbaahinta la heli karo. Wuxuu ahaa nin codkar aad iyo aad u ah, charismatic-ga, oo hadal ad adag soo jeediya, dadkuguna dhagaha ugu dhacaan. Wuxuu adeegsan jiray badanaa raadiyaha, filimada, suugaanta, muusiga, fanka, xitaa dhacdooyinka isboortiga ah, ciyaaraha Olombiga ee 1936kii. Propagandadan waxaa loogu talagalay in lagu xoojiyo qarannimada Jarmalka, laguna adkeeyo cunsurnimada iyo nacaybka Yuhuudda u qabeen, laguna shaaciyo siyaasad ballaarinta dhulalka ee xukunka Naaziga ah. Hitler markuu dagaal iclaamiyo, dagaal ku qaaday Poland, waxaa markii agtiisa garabkiisa soo istaagay Talyaaniga oo markaa uu xakumay isaguna dictatorkii kale ee Mussolini. Mussolini quraata maahine, Jabaan oo iyadna waqtiga ahayd awood ciidan oo weyn lahayd oo la kari la'aa iyo iyadan agtiisa soo hayd. Isla markiina reer galbeedka ayaa isbahaystay oo Faransiiska, Ingiriiska, Canada iyo waxa weeyaan Maraykanka oo dagaalka soo galay iyo Ruushka ah oo markaa la odhanayay Sofiyeetka ah. Intaas markay iskugu wada yimaadeen, Jarmalka Naaziga wuxuu dagaal galay isagoo ka hor yimaadeen
Caroline Beron
soo sheegnay 20-ka dal, kuwaas ay ku jireen quwadihii waaweynaa ee dunida. Haddaba Hitler muuna istaagin ilaa iyo ay ballankiisu ahayd uu shacabkiisa u sheegi jiray in uu Faransiiska qabsan doono, Ingiriiskana qabsan doono. Markuu labadaas uu tegey oo caasimadahoogii uu tegey uu qabsaday, ayuu haddana isku dayey in uu xaggaa iyo u dhaqaaqo Ruushka ah, balse halka qalad uu galay Hitler muuna garanayn cimilada iyo formationka dagaalka waxuu ka geli lahaa dalkaas Ruushka. Ruushka oo wakhtigaas ku jiray jiilaal, dhulkuna aad iyo aad u qabow ahaa, uu baraf ahaa. Stalin oo haystan oo wakhtigaa haystay waxa weeyaan Ruushka, Midowga Sofiyeetka, ayaa waxa weeyaan dagaal ula galay. Hase haatee ciidankii Hitler way xamili kari waayeen qabow darnidii ka jirtay dalka Ruushka. Caasimadda Stalin ayaa waxa weeyaan uu damcay inuu gacanta ku soo dhigay Hitler, laakiin qabow daran oo markaa jiray ayaa gaajo iyo cunto darri ku riday ciidankii Hitler. Hitler waxay noqotay halkaasi meeshii ugu weyneed ee abid uu ku jabay kadib marka uu guulo waaweyn uu ka keenay dagaalkii labaad. Halkaasi waxay noqotay jabkii weynaa ee soo gaadhay xukuumadda Hitler iyo dalka Jarmalka ah. Inkasta oo laga waaniyey, laakiin haddana Hitler wuxuu rabay mar walba in uu awood iyo guul uu keeno. Waxay noqotay markaa in uu Hitler 30-ka Abriil 1945-kii magaalada Berlin oo ay soo galeen ciidankii Sofiyeetka in uu isagu nafta keligiis dhaafiyo, isku dilo, maadaama uu ka baqayay inay ceeb iyo guuldar ay soo food saarto, isaga oo ciidanka Ruushka ee magaalada gudaha u soo galay Berlin ay gacanta ku dhigaan. Rasaas buu qori buu madaxa iska saaray Hitler, isaga oo ka cararaya in lagu qaban. Markii xagga lagu helay meydkiisa, maanta Hitler wuxuu ku aasan yahay dalka waxa Jarmalka, magaalada Berlin, oo dadku booqasho ay u tagaan, cibro lagu qaadanayana Hitler siduu adduunku u gelgelay waqtigiisii. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, aawa xulafadiisii, xaggay mareen? Jabaan oo marka awood xooga iyadna lahayd oo isbarbar taag waxa weeyaan ag taagnayd Jarmalka, Maraykanka ayaa Hitler Maraykanka ayaa ku dhuftay nuclear. Maantana waa taa halkii joogto. Waxay noqotay Talyaaniga oo waqtiga uu haynayay dictatorkii labaad ee waxa weeye Mussolini, isagana musuq maasuq ayaa lagu dilay, oo isla markii dagaalkii ku jireenba saddexdoodu waa laga reebay. Jabaanna nuclear baa lagu dhuftay, Hitlerna waa laga adkaaday. Saddexdaas maanta adduunka waa saddex aana innaba warkooga la qaadan, maadaama ay guuldaro weyn lasoo gaadhsiiyey. Markaad eegtid dhankii kale, isbahaysigii kale, Maraykanka iyo Ruushka oo maanta yaku awooddii weyneydna haystaa. Jarmalku waaga awoodu lahaa maanta ma haysto, Jabaan waaga awooday lahayd ma haysato, Talyaaniguna wuxuu la daalaadhacayaa dhaqaalihiisiyo hoos ah. Haddaba markaad isbahaysiga dhinaca kale eegtidna, Faransiiska iyo Ingiriiska iyo gebi ahaan inta kale ee xulafada Yurub maanta iyaga u taliya waxa weeyaan Jarmalka ah oo ku jira. Jarmalka waxa loo sheego unbuu qaataa, maadaama maanta awooddii laga tirtiray oo awoodna haysan. Haddaba qof walba oo madaxa soo taaga oo awood isbida, way markaabay kasoo horjeesan jireen, dagaalku iclaamiyana way iskugu wada tegi jireen. Waa isla maanta tabtan maanta adduunka ka jirta, oo haddaad madaxa soo taagtid markaaba shacabkaaga lagu kaa kicinaya, waxaa lagu kaa sifaynayaa in aad tahay mid dictator ah, taas oo la rabo in awooddaada lagu xiqo, waxa weeyaan dhulkana lagula jaro. Adduunka maanta aad aragtidna, waxa dadka ragga reer galbeedka iyo Ruushka unbaa ka taliya, iyaka unbaana raba inay keligood ka taliyaan. Haddaba sidaa u fahan, maanta awood haddii aad isbidid aba haddaad tiraahid waxaan rabaa inaan noqdo dal isku kalsoon, dal isku filan. Dalalkeena markaa eegtid, deegaanadeena Soomaalida sida loogu jiro waad arki kartaa. Musuq maasuqa, lacagta isdabamarinta, arrimaha bulshada, waxaasoo dhan waa waxay reer galbeedku ka dambeeyaan, waayo lama rabo inaad lugahaaga isku istaagtid oo noqotid boqortooyo ama awood dhammaystiran. Haddaba asxaabta qiimaha badan, wax walba adduunka ka dhacaya reer galbeedku ma rabaan in ayaka ay dhaafto. Sidaa ula socdaa waxaa muuqaalka kulmi doonaa. Waxaan kula tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.